Munaasabadda xarig jarka xarunta cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, culimaa udiin iyo bulshada rayidka. Furitaanka munaasabadda oo lagu soo bandhigay marxaladii kala duwanaa ee loo soo maray dhismaha xaruntan waxaa ugu horreyntii faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaaro.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, xaruntan cusub ee aynu maanta fadhino, hoolka dabaqeeda shanaad, waxaa la dhagax dhigay 13-kii Agosto 2023, iyo maanta ay taariikhdu tahay May 20-keeda 2025, taasoo ka dhigan in dhismahan uu socday muddo 22 bilood ah, oo maanta xarig jarkeeda madaxweynuhu uu xarig jaray, annaga inteena kale ee marti sharaftana aan goobjoog iyo markhaati aan ka nahay. Dhismahan casriga ah waxa uu ka kooban yahay lix dabaq markii laga soo bilaabo midka hoose oo garoonka ah, oo isugu jira xafiisyo oo dhammaan waaxyaha wasaaradda ee ka kooban sideedda waaxood. Waax walba waxay leedahay afar xafiis oo xafiisyo waaweyn ah iyo receptionkii lagu soo dhaweyn lahaa dadka adeega ama serviceka loo qabanayo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhiirigelinta ay la garab taagnaayeen muddadii uu socday qorshaha dhismaha xaruntan cusub ee wasaaraddu ay yeelatay.
Ilaahay markaan u mahadina kadib, runtii waxaan rabaa maanta hoolkan aan fadhino iyo dhismahan aan furayno, Ilaahay markaan ugu mahad celino kadib, waxaa iskale mahaddeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Runtii iyagaa hawshaas, anigu adeegayaal baan ahayne, iyagaa taladooda, tusaalahooda, difaacooda, garab istaagooda ayay ku suura gashaye. Haddii kale waad ogtihiinoo sanadkii ugu horreeyey washamsi baana lagu qaaday, meel dheer maanan gaari lahayn. Runtii iyagaa naga difaaceen bacdallahi. Berigii xajkii koowaad markii aadna loogu qayliyey, iyadoo hoolka Jasiire la joogaan, ra-isul wasaaraha u sheegay, waxaan idhi: "Ra-isul wasaare, waxa qaylinaya dad ma ahee, lacagihii meele kala gelgeli jiray baa intaan tirinay baa waxay noqdeen 50 milyan." Ra-isul wasaare, waxaan idhi, "50 milyan baa kugu qaylinaysa, dad maahan," baan ku yidhi. Waxa ku haystaa waa 50 milyan ha qaylinaysa. Ee runtii difaacooda iyo dadaalkooda ay tanu ku timid. Madaxweynaha maanta waa nala joogaa. Wuxuu yidhi berigii guriga hala dhisa la yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha wuu xasuustaa baan u malaynaya, "Waxaan rabaa wasaaraddu dhismaha Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa," buu yidhi. Soo saas maahayn, madaxweyne? Marka madaxweyne, horta haddaanay noqon dhismaha Muqdisho ugu qurxoon, waxaan hubaa kuwa ugu qurqurxoon bay ka mid noqotay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay munaasabadda xariig jarka ayaa sheegay in tani astaan ay u tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax qabsan karaan. Dhanka kalena wuxuu soo hadal qaaday ahamiyadda dowladdu ay siinayso tayeynta adeegyada xajka.
Wasiir Robow maalintii loo magacaabay wasiirka 2022 yaan la fadhiisanay, waana weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Maxaa la ii diraa?" Waxaan dhahnay: "Shaqada wasaaradda maamulay leedahay, wax badanay leedahay, wasaarad waxay lahayd oo dhan waa lagu diraa, laakiin laba waxyaabood oo gaar ah oo nagu taagan oo mar walbana aan jeclayn, laakiin un si un mar walba gaabis uga jiray, waa la qabanayay laakiin gaabis ka jiray, yaan kuu diraynaa. Arrimaha xajka." Waxaan dhahnay arrimaha xajka laba waxyaabood oo dadka caadigaa iyo caqliga caadigaa iyo indhaha caadigaa marka lagu fiiriyo isdiidayo ayaan muxuu ahay kuu diraynaa ku dhahan wasiir. Waxay tahay xaajiga lacagta khidmada uu ku xajinayo in la dhimo, lacagta laga qaadayo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee muslimka ah ee inuu xajiye raba, lacagta uu xajka kusoo gudanayaahi ee maanta jirtaa in la dhimaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan dhahnay adeega ama khidmada xaajiga loo sameynayo ee mas-uul ay ka tahay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa wasaaraddan na waxaan rabnaa in la qurxiyo oo kor loo qaado. Adeega xujaayadeenna ay qabtaahi waa soo xajiyaan, alxamdulilah, laakiin Adeega ay qabaan waa sida uu yahay, waa laga qurxin karaa. Waxaan kaa rabnaa, wasiir, wasaaraddu in ay adeegaas qurxiso, lacagtiina ay dhinto. Marka lacagtiina dhin, adeegiina muxuu ku rahay hagaaji, waa laba waxyaabood oo iska hor imaanaya waaye. Si adeeg qurxoon loo qabtahay waa in qarash badan la bixiyaa oo la geliyaa, muxuu ahay, hanti badan. Laakiin waxaa noo muuqata mar kasta meeshaasi fursad inay ka banaanayd, oo midda hadda wasiirka uu ka hadlaya oo ahayday ikhlaaska qofka mas-uulka, dadaalka uu muujiyo mar walba. Waa run daata halkan laga dhawaajiyey, wasaaraddan intii dowladnimo ay jirto o dhan waa jirtay, si kasta iyo magac kasta iyo meel kasta ha ku hoos jirto ama gooni ha u taagnaateen, laakiin ma ayan dhicin in marna muxuu ay samaysato. Waxaa sida wasiirku u sheegay, qarashka lagu sameeyey ama dhismahan maalgelinta lagu sameeyey maalgelin Soomaaliyeed waaye.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ay weheliyaan waxa uu kormeer kala duwan uu ku sameeyey qaybaha uu ka koobay dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda, isagoona markaasi kormeeray qaybo kala duwan oo ka mid a dhismaha xaruntaasi. Waa markii ugu horreeyey oo dhismo u gaara yeelato Wasaaradda Awqaafta dalka.